Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Bari iyo Sanaag ayaa waxay dhaliileen habkii maamul goboleedka Puntland looga qaybiyey xubnaha aqalka sare, iyagoo fariin u diray guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, guddiga khilaafaadka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Isimada, odayaasha dhaqanka gobolada Sanaag, Bari iyo Highland ayaa beeshani waxay sheegeen in markaasi ay tahay cadaalad darro qaabkii loo qaybiyey aqalka sare iyo weliba hanaanka haatan ay wax u soconayaan. Waxaana beeshan oo shirar kala duwan lahayd tan iyo 16-kii bishii sideedaad 2021, qeybaha kala duwan ee beeshaasi ay ka mid yihiin dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradku ay shirkoodii gebagabadii kasoo saareen qodobo muhiim ah. Waxaa beeshu ay markaasi cambaareyn xoog leh u jeedisay sidii maamul goboleedkaasi kuraastii aqalka sare u qeybiyey, iyadoo la diiday bay yidhaahdeen awood qeybsigii hab maamulka markaasi qaab ka mid a beelaha inay isku soo sharaxaan kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale shirarkii u dambeeyey ee beeshu ay lahayd ay ku sheegeen in haba yaraatee aan la xeerin habkii awood qaybsiga iyo isu dheelitirnaanta qabaa'ilka ee kuraasta ka dhexaysa beeshaasi iyo weliba maamulka Puntland. Beeshu waxay sidoo kale cambaaraysay kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk ka dhexaysa beelaha markaasi ay isku gobolka yihiin ee kumeel gaarka ahayd. Qoraal ay soo saareen ayaa beeshu waxay yidhaahdeen: waxaan ku wargelinaynaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka heer federaal, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan danayaasha doorashada siyaasadda in la qaybiyo doorasho markaasi inay qabsoonto bay dhaheen, doorasho markaasi heshiis lagu yahay, gaar ahaana kuraasta aan kor kusoo xusnay, iyadoo loo baahan yahay cadaalad. Ayaa waxay sheegeen beeshaasi in ay markaasi odayaasha dhaqanka, maamul goboleedka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta ay khusayso ee heer federaal in laga fiirsado habka wax loo qaybinayo. Cadaalad darrada markaasi ay sheeganayaan qaar ka mid a beelaha dega gobolada Bari iyo Sanaag ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli uu socdo ololaha doorashada aqalka hoose, iyadoo markaasi ay jiraan cabashooyin fara badan oo kasoo yeeraya beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah gobolada, iyadoo inta badan maamul goboleedyada eedeymaha loo jeedinaya ay yihiin markaasi kuwo ku salaysan cadaalad darro. Ugu dambeyntii, marka laga yimaado saami qaybsiga iyo weliba cabashooyinka beeshani ay qabto, ayaa waxay baaq u direen maamul goboleedka Puntland oo ay ku eedeeyeen 25-kii sano ee u dambeeyey inaanay haba yaraatee deegaanadaasi wax ka qaban. Waxaana odayaasha qaar ka mid ah oo Kalsan TV arrinkaasi uga warramaya oo si gaar aan ula kulanay ay noo sheegeen in 25 sano kadib Puntland ay ku guuldareysatay inay horumariso deegaanada, iyagoo sheegay beeshaasi inay markaasi saami weyn ku leeyihiin xagga dowladnimada, ciidanka iyo weliba markaasi ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimo ee maamul goboleedka Puntland.
Dadka wax u qabadka xaggiisa, xagga ciidanka iyo xagga odayaasha iyo xagga tayadaba, dadka Puntland ugu horeeya baanu nahay waxqabadkeeda. Degmooyinka iyagana waxba lagama qabto, wax laga qabtaa ma jiraan. Maanta waxaan u baahannahay hadda maanta dhaweyto waxyaalihii ka dhacay Puntland, Garowe, waxba naba kuma qaban xagga odayaasha dhammaantood, xagga baarlamaanka ilaah ku sheelay, dhammaantood waxba naba kama qaban.
Baarlamaanka Soomaaliya waan salaamayaa. Saxaafaddana waxaan keenay, annaga kama hadalo saxaafadda, waxaan ku hadlaynaa beesha Buraan, degmada Gaashaanbuur codkeeda, odayaashii baanu nahay dhaqanka. Saxaafadda waxa keena wuxuunbaa keena, waxaa naga keenay haddaan nahay odayaasha beesha Buraan, waxaanu leenahay cadaaladii iyo sinaantii iyo waxqabadkii aynu u ballannay. Sidaa darteed maanta waxaan ugu kalifay inaan ka hadlo saxaafadda sida waxay yihiin hadday doorashooyinka tahay. Dadka qof walba oo Soomaaliya cod buu leeyahay, gaar ahaan annaga haddaan nahay reer Buraan waxqabadkayagu waa badan yahay oo dhibta maalinta ay timaado waxaanu nahay dad.
Beeshan ayaa waxay cabasho ka muujinaysaa habka siyaasiga saami qaybsiga markaasi maamul goboleedka Puntland oo ay dhaliilo badan u jeediyeen, iyagoo sheegay in markaasi loo baahan yahay cadaalad deeqda dadweynaha oo dhan, iyagoo isimada iyo dhaqankaba ugu baaqay in mar kale arrinkaasi ay ka fiirsadaan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.